Daadad iyo roobab xooggan oo dabeylo wata oo ka da'ay Kenya ayaa dilay ku dhawaad 100 qof tan iyo bartamihii bishii Maars oo roobabka laga dareemay. Afhayeenka u hadlay dowladda ayaa Jimcihii sheegay, taas oo laba jibaar ka badan intii lasoo sheegay horaantii toddobaadkan oo ka hooseysay 40 ruux. Roobabka xilligan ayaa si weyn looga dareemay caasimadda, waxaana jira in gobolka Waqooyi Bari uu go'doon galay marka loo eego kadib fatahaad uu sameeyey webiga tan iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo gobolka laga soo warinayo geerida 50 ruux. Gobolka ayaana ah midka ugu khasaaraha badan gudaha Kenya. Dalka ku yaala Bariga Afrika waxaa toddobaadyo ka da'aya roobab xoogan iyo daadad xoogan oo ka da'aya caasimada Kenya ee Nairobi iyo sidoo kale gobolada galbeedka iyo bartamaha dalka, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka xilli loo aaneynayo roobka xadigooda uu sareeyo. Afhayeenka dowladda Kenya ayaa Jimcihii beeniyey sheegashada in boqolaal qof ay ku dhinteen fatahaada socota, wuxuuna sheegay in tirada rasmiga ay hadda mareyso 70, taas oo aada uga yar xoogaha ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalkaasi oo sheegay in ka badan 100 ruux lagu waayey. Shan meyd ayaa Jimcihii laga soo saaray webi ku yaala deegaanka Mikinuye ee bariga dalkaasi, kadib markii gaari xamuul ah oo ay la socdeen uu qaaday buundada qarqarisay, sida lagu wariyay TV-ga Citizen. 11 kalena laga soo badbaadiyey, kuwaas oo hadda lala tacaalayo, sida ay hay-adda gurmadku xustay. Anfacaadan Raxan Reeb,